Xabad qara weyn soo gado. Haddii xabaddaas qara aad imooga cunto, aad wax hal jaa ku cunto, haweenka isbaroobay islaanta guriga u tagay dhahay. Nimayow, daawadan meel dheer ka raadinaysan maha. Odayaasha, dhalinyarta, doqoshimo, wax alla wixiiba bahalkaas ku yaalo qarahana cuno. Dayaarna ma aha haweenkan ninkaskana waa badanaa. War sariirta waa dumaysaa ku dhahay, sariirta sariir dumisaa laakan sariir dumis.
Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa bata amaba soo siyaada isticmaalka qaraha, cabitaanada kala duwan ee laga sameynayo. Haddaba maxay tahay sababta muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ay u doorbidayaan inay isticmaalaan qaraha? Muxuuse muhiimad intee la eg buu u leeyahay qaraha? Waa sheekada maanta aan ku eegayno warbixintan.
Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, suuqyada ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa si weyn u soo buuxdhaafiya qaraha, kaasi oo noqday khudaarta ugu isticmaalka badan yahay xilligan. Waa dhif iyo naadir in la helo qoys aan ku darin afurkooda, maadaama uu noqday mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee miiska laga helo. Afur kasta qaraha lagama waayo guri kasta, inkastoo ay jiraan miro kale oo laga sameeyo cabitaano kala duwan. Haddana dalabka iyo doorashada qaraha ayaa aad u sarreeya, iyadoona sababta ka dambeysa ay isugu jiraan dhaqaale, duruufo nololeed iyo arrimo la xiriirta caafimaadka. Bulshada ku nool xerada qaxootiga Ifo ayaa warbaahinta Shabeelle ugu warramay sababaha ay qaraha mudnaanta koowaad u siiyaan, iyagoona xusay inuu yahay mid qaboojiya jirka, si fududna loo heli karo xilliga soonka.
Markay qaraha ku afuraan waxay dareemaan fudayd iyo maarata caafimaad bay dareemaan. Dhanka kelyaha iyo maarata aad buu ugu wanaagsan yahay. Waa shay dabiici ah oo aan kiimika iyo waxyaaba mida aanan lahayn oo nadiif ah. Marka de kolley dadkan qaxootiga la joogaa, ninkii awoodos Ilaahay waafajiyo, waxaan ku boorin lahaa inuu qaraha ku dadaalo.
Waxaan ka ganacsadaa qarahan soon iyo soon darmaa. Soonkiina waan ka ganacsadaa oo si saa'id uu u socdaa oo bulshadaa jecel. Soonka markuu laga baxana waan gadaa oo ma joojiyo. Soonkii bishii waxaa laga yaabaa 2 tan, 3 tan intaan gada oo soonkiina laga baxay. Bulshada zaa'id u jecel. Waa bahal daawo ah, sida noo sheegeen takhaatiirta, bahal fudud oo caafimaad leh, bulshada zaa'id ay u jeceshahay. Marka qarahaasaan ganacsadaa, 18 sanaan ganacsanayaa, magarataade. Waa bulshada iyo takhaatiirtana waxay noo sheegeen inuu daawo yahay bahalka. Daawo wuxuu yahay, waa shay markaa isticmaasho fudeed, kaadi badanaa dareemaysaa. Takhaatiirta qaar waxay noo sheegeen mar anoo macabi jirin, anoo shiidayo oon ka shaqeeya, ma isticmaali jirin. Dakhtar oo gaar iska imaaday wuxuu dhahay, "Qaraha isticmaal, iska day, caloosh wuu jaraa," wuu dhahay. Caloosh ana waxaan kala jaakari jiray caloosha. Wuxuu dhahay, "Caloosh wuu fiican yahay, wuu jarayaa, waana daawo, bahalkaa isticmaal."
Bahalkan caafimaad aad iyo aad u weyn buu qabaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta inay aad u isticmaalaan aan jeclaa intii bishaan Ramadaan ay ka dhamaanaysa. Mar walbana lama helo, laakiin waa marmar inta soonkana leela helaa oo bisha Ramadaan fadligeeda lana siiyo inta la soomiyaa leela helay.
Codkay si fiican u maqla. Haddii maqlaysin codkay maqla. Warnimiyow, waxba idin gafi adduunka farmashi karooraysin ma aha. Ragga haddiiba biyihiis hoos u dhaco, war qarahana la cunaa. Qarahan haddaa cunto keliyaasha waa safaysa maayaan ku dhahay, ma albeerkaa safaysa maa, bahalkuna waa taagamaa naftigiis. Ayaar ma aha, ayaar ma aha, ayaar ma aha. Warnimiyow, anaa barooway, ani bahalkay waa dumi, meel kasta waa maray, waa maray, waa maray. Waa odayga Soomaaliya iga hor imaaday, wuxuu i dhahay, "War oojiyow, maxaa raadin haysaa? Farmashidaa daawo ka raadsan hayaa," dhahay. Oo maxaa ku helay? Warniyow, bahalka iga dumey, wax aan sameeya maqasay dhahay. Bahalka maxaa waa ii fahamsiyaa dhahay. Dhaqaalada gurigu, dhaqaalada guriga markii dhahay, ninkii waa qoslay. War daawadan raadinaysa maxaa waa ii dhahay. War qaraha la cunaay u tag qaraha.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in qaraha uu ragga u leeyahay muhiimad gaar ah, halka doorashada caafimaadka ay muujinayso inuu qayb weyn ka qaato yareynta cudurrada badan, maadaama uu hodan ku yahay biyo iyo nafaqooyin muhiim ah.
Xabad qara weyn soo gado. Haddii xabaddaas qara aad imooga cunto, aad wax hal jaa ku cunto, haweenka isbaroobay islaanta guriga u tagay dhahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa tagay, halbad qara weyna soo qaatay. Ayaarna ma aha.
Habad weena soo gatay tan maaha, ti kasii horaysiyaa sheegahaa may tan ma'aankiis aan arki leewaay. Nimayow, daawadan meel dheer ka raadinaysan maha. Odayaasha, dhalinyarta, doqoshimo, wax alla wixiiba bahalkas ku yaalo qarahana cuno, daawa kal looma raadinayo. Qarahow, qarow, qarow, ninkii kusoo tacbay wallaahi nin rag waay. Daawadiis ninkii halano daawo kalma rabay. Dadweynaha waxaa u sheega aniga in qara la cuno. Farmashii baa taga iyo dhabarka liiga haya iyo wadnaha liiga haya iyo waa been. Dhabarka waa safeyna, keliya waa safeyna, maxaa kale kaa maqan? Kaadadana waxaa ka dhiga darandoori. Ninkii fadhiisaa kanna daawo u yahay. Maxoga liiga haya lugta ma korkaa dhanaa ku shaqayna. Kan waa farmashii dhan way guud, waa tagtar dhan way. Kan wax lagu bojinayo maaha. Ilaa adinka waxaa dhehaysin jareer xun baa hadlahaya, ninka daaya. War jareer xun maa, aniga waxbaa sheegahaa. Daawadan ninkii haloo daawa hali. Sheekhow, haweenkan bilaab ada arkaysa ayaa ayaarna ma aha haweenkan ninkaskana waa badanaa. War sariirta waa dumaysaa ku dhahay, sariirta sariir dumisaa laakan sariir dumis.
Xagga oo ragnimada oo shahwadanimo, shahwadana aad buu u kordhiyaa. Tan kalena fitamiin weyn yuu aad u leeyahay.
Ragga qaar ayaa waxa ay ku doodayaan in qaraha oo kale isticmaalkiisu uu shahwada ragga uu kordhiyo, taasina ay ku sheegeen mid mudan in la siiyo ahamiyad iyo muhiimad gaar ah. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishinka caalamiga Shabeelle, xerada qaxootiga Ifo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.